Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka. Waxaa ka cusub annagoo soo qaadan doona sheekooyin gudaha Hindiya ka jiraan iyo akhbaaraadka dhankaas USA box office. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share garaya. Waxaa mar koowaad ku bilaabna filimka weyn lagu magacaabo Radhe Shyam oo tiyaatarada saara. Maxaa u suurtagala galabkii iyo fiidkii? Filimkan dhankaas wuxuu ku fiican yahay marka la fiiriyo dhulweynaha Telugu oo dabcan garaacaya 98 ilaa 99%. Waxay kaga dhigantahay maalin koowaad lacagta nadiifka 30 karoor ayuu kasoo xareyn doonaa Nizami Andhra Pradesh laisku daray, asigoo la mid noqon doona filimada Vakeel Saab, Bheemla Nayak iyo Pushpa. Saddexdan filmna u suura gasha tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 30 karoor nadiif inay ka tilaabaan. Sidaa darteed marka Prabhas filimkiisa hubanti ahaan Telugu si holac ayuu kaga gadmayaa, laakiin culayska jiri doona waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiis koowaad wixii ka dambeeyo filimkan sidee ayuu isku celin doonaa, maadaama sheekadiis ay liidato. Dhinaca kale marka la fiiriya qeybta afindigana aada u liitaa, xoogaa sar u kac yar uu sameeyey, laakiin waxaa laleeyahay ugu badnaan 3 karoor hadduu gaaro wuu nasiib badan yahay filimka lagu magacaabo Radhe Shyam, oo waxaa laleeyahay khasaare lixaad leera kulmi doonaa qolyaha iibsadeen dhankaasi qeybta afindiga oo laga rabo lacag 100 karoor nadiif inuu soo xaray. Marka filim 100 karoor laga rabo, haddii haatan lagu sharatamay 3 karoor maalinku hadduu kan nasiib uu leeyahay, culays xoogana haysto. Laakiin Prabhas filimkiisa suuqyada caalamku dabcan si holac kaga gadmaa. Dhankaas markii la fiiriyo USA box office-ka, khamiistii gelinka dambe waxaa loo yaqaan US premiere show la sameeyey, wuxuu soo xareeyay 891,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday sanadkan 2022 filimka ugu bilaabashada wanaagsan markay noqoto USA premiere oo gelinka dambe la sameeyay. Saa darteed marka awoodda Prabhas ee suuqyada caalamka way jirta. Hal maalin markuu dhamaystirtana hubanti ahaan filimkan lacag fiican ayuu keeni doonaa. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata filimka maalinkiisa kuwaad ganacsi excellent business ayuu sameyn doonaa, laakiin wixii ka dambeeya Jimco culays ayaa qabsan doona, maadaama sheekadiis aad iyo aad u liidat. Sidoo kalena xumaan ballaaran dabcan laga baahinayo. Waxaan sugnaa waxay tahay Prabhas dhabarkiina u dhigta Radhe Shyam, sidoo kalena uu ximbaara weekendiga uu gudbiyo. Kadib waxay ka dhigantahay maalmaha shaqada hoos u dhac uu sameyn doona, laakiin hadda cabsiga jirtaa waxay tahaybo laga bilaabo Sabti Axdataa filimkan sidii laga filay inuu u gadmo. Waa marka Radhe Shyam culays sidaas kala duwan haystaan, laakiin hadda siduu ku socdo ma xumo oo day one ganacsi fiican ayaa laga filan karaa. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadano filimka lagu magacaabo The Kashmir Files ee haatan Radhe Shyam kaga hormar dhankaasi marka la fiiriyo qaybta findiga. Filimkaana si hole ayuu u gadmaya. Mashruucan waxaa dabcan hogaamiyaalkii ruucadayaasha lagu kala magacaabo Anupam Kher, Mithun Chakraborty iyo jilayaal kaleeta. Kani waa dabcan filim mawaadiic kala duwan markasta ka hadla, waxaana directorka Vivek Agnihotri oo hadda ka horsameeyay filimkii ahay The Tashkent Files, kaasoo guul weyn gaara, sheekadiisa la ammaanay. Haddana The Kashmir Files sheekadiisa waa la ammaanay, afar xidig ayaa la siinaa inta badan, wuxuuna soconaa 2 saac iyo 50 daqiiqa. Laakiin filimka markii la fiiriyo annagana ma anfacaya, saaxiibada qiimaha badan. Marka hore qaabka loo dhigay waxay ahayd in loo maleynayo dhibaatada ka jirta Kashmiir ee muslimiinta lagu hayay 32 sano ka hor, laakiin filimkan wuxuu ka hadlaa bilcagsi, 1990kii ama dabcan markii la joogay 32 sano ka hor dadka Hinduuga ee ku nool Kashmiir dhibaatada u geystay muslimiinta iyo sidoo laga soo racdeeyey oo laga soo xalufiyay deegaankaas ayuu ka hadlaa. Marka waxaa muuqata filimkan in laga dhigayo Hinduuga dhiban inay yihiin 30 sano ka hor dhibaato lagu geystay Kashmiir oo laga soo racdeeyey, muslimiintan dhibaato ugu geysteen, ayadoo dabcan doorarkaas ay kala matalayaan Anupam Kher iyo jilayaasha kaleeta. Marka waa sababta keenta maanta filimkan in aad iyo aad loo ammaanayo oo Hinduuga ammaanayaan, maadaama looga hadlaya dhibaatadii Hinduuga loogu geystay Kashmiir. Laakiin waxaan ognay dhibaatada Kashmiir markii laga hadlo 100% waxaa lagu dhibaateeyaa muslimiinta. Waxay marka soo qaadeen hal dhacdo oo dhacay 32 sano ka hor in dabcan dad Hinduu ah oo laga soo raacdeeyay Kashmiir dhibaato loo geystay ay hal mowduuc filimka dhigayaan, laakiin maalin kasta waxa Kashmiir ka dhaco lagama hadla. Marka waa nasiib darro in filimkan la buunbuuninayo The Kashmir Files oo kaliya loo buunbuuninayo Hinduuga hadda kahor dhibaatada loo geysto le arrinkan way qarsane banaanka lasoo dhigaa, laakiin ogaada maalin kasta halkaas muslimiinta lagu dhibaateeya Kashmiir oo Hinduuga dhibaato ugu geystaan. Qaybta afindiga marka la fiiriyo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo la saaray wax ka yar 800 oo tiyaatar, haddana waxaa u suuragelaysaa liqaabku ku furmaya in maalin koowaad laga yaabo in filimka lagu magacaabo Radhe Shyam isku ganacsi noqdaan ama waxyar uu ka hooseeya, taasoo dabcan naxdin ku noqon doonta Prabhas filimkiisa. Intaasaan kaga gudbaynaa Kashmir Files. Bal markaana aada dhankaasi Hollywoodka. The Batman ayaa si official shaaca loo qaaday 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xariyo toddobaadkiisa koowaad. Lacagta ugu badan wuxuu kasoo xariyay marka la fiirsho gudaha Mareykanka oo 165 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Suuqyada caalamkana, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 124 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Wadarta guud filimkan 300 milyan ayuu xiray, sida officialka ee shaaca ka qaaday shirkadda Warner Bros. Filimkan xiisaha badan soconaya 2 saac 56 daqiiqo, Robert Pattinson hogaamiye ka yahay. Weekendigiisa labaadna waxaa la rajeynaya si hore inuu u gedmi doono. Saa darteed waxaa limanka The Batman wax hortaaga male mashruucan, wuuna iska sii qaraaban doonaa toddobaadkiisa labaad. Sidaas ayuuna haatan ku noqday blockbuster mashruucan xiisaha badan ee aad iyo aadka loo ammaanayay, one weekna kusoo xareeyay 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, Spiderman No Way Home weli si fiican u gadmaya. Haddana waxaa u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 787 milyan oo doolarka Mareykanka. Ogaada, filimkan wuxuu soo baxay 17 December.
Ama sanadkii hore dabyaaqadiisii 2 saac 28 daqiiqo soconaa filimkan. Dabcan hogaamiye ka actorka caanka la wada jecel yahay Tom Holland. Sidoo kalena waxaa u suuragashay suuqada caalamka inuu kasoo xaray 1.08 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa 1.87 bilyan oo doolarka Mareykanka. Spiderman No Way Home waxaaba cajiib ah in toddobaadkiis dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, haatan 12aad asigoo guda jiro uu soo xareeyay filimkan 5 milyan ayuu soo xareeyay lacagta doolarka Mareykanka. Marka filimkan hoos u dhac maba sameynayo, ganacsi fiican ayuu iska wataa. Xitaa The Batman oo soo baxay ayuu 5.72 milyan soo xareeyay toddobaadkiisa 12aad. Akhbaarta kale filimkan ka jirtan waxay tahay goordhow ama dabyaaqada bishan waxaa la sheegay in online ahaan lagu soo fasixi doono. Waxaan sugaynaa marka toddobaadka ugu dambeeya bisha Maarso in OTT-ga lasoo gelin doono filimkana in muddaa sugeynay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee Suriya. Filimkiisa ET ayaa si rasmi loo soo bandhigay lacagta maalinkood uu soo xareeyay 10 karoor ee ka hoosta lacagta officialka hadda netka markii la fariisiiyey. 9 karoor iyo baruu ku bilowday. Waa niyajab, sababtoo 10 karoor bara marka hore la qiyaasa wuu ka hooseeyaa grosska canshuurta ka horna wuxuu keenay 11 karoor. Suuqada caalamkan uu ku liitaa, wuxuu soo xareeyay 3 karoor. Filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross maalinkood wuxuu soo xareeyay 14 karoor. Wax la filaya maha awoodda Suuriya iyo ganacsiga filimkan uu sameeyey, laakiin waxaan u rajeynaa weekendiga Sabdi iyo Axad iyo Jimcu haystaa filimka inuu gadmo, maadaama Khamiista uu tiyaatarka hormar. Waxay ka dhigan tahay marka chance 4 maalmood ku gadmi karo filimka ET haystaa, inkastoo qaabka uu ku bilowday aysan wanaagsaneyn. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabay Hey Sinamika, filimkan sidoo kale waa dabcan isagana Tamiil, sidoo kale tan luqada Malayalamka lagu daawada. Waxaa hogaamiyey Dulquer Salmaan, waxaa kula jiraan gabdhaha aanan ka dhicin kuwaasoo kale ee Kajal Aggarwal iyo xidigta caanka Aditi Rao Hydari. Filimkan wuxuu soo baxay, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadkii hore, laakiin heerkii laga filay wuu gaari waa Hey Sinamika. Haddana waxaa lagu dhawaaqay inuu filimkan yahay mashruuc burburay, sababtoo haatan waxaa uu diiwaan gashan tirsigiisa 8 maalmood wuxuu kusoo xareeyay lacag gaarayso lacagta officialka 4 karoor. Waa gudaha Hindi lacagta nadiif kasoo xareeyay. Sidoo kale tana suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Wadarta guud filimkan waxaa lay 8 karoor ilaa iyo dabcan 10 karoor intuu udhexeyso Hey Sinamika keenay. Mana ku filna filimka maadaama ku dhawaad 30 karoor lagu qarash garay. Sidaas ayuu ku burburay. Marka Dulquer Salmaan filimkiisii ugu dambeeyay ee Kurup wuxuu noqday blockbuster mashruucan, laakiin Tamiilka laga leeyay, sidoo kale tana Kollywoodka lagu codeeyay, xitaa gabdhaha caanka la sameeyay Kajal Aggarwal iyo Aditi Rao Hydari, gebi ahaan buu ka burburay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan ku laabanaynaa The Batman. Gudaha Hindiya toddobaadkiisa kuwaad uu dhamaystay, wuxuuna sameeyey ganacsi heer saraa kadib markii ku dhowaad 30 karoor uu soo xaray lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Filimka marka waxay kaga dhigantahay gudaha Hindiya uu ka guuleysana, cimri ahaantiisana waxay u badan tahay 45 karoor ilaa 50 karoor gudaha Hindi inuu kasoo xareyn doono. Dhinaca kale, Johando Amitabh Bachchan hogaamiyeke waxaa ka guuleystay The Batman, sababtoo toddobaadkiisa kuwaad Amitabh Bachchan filimkiisa wuxuu keenay 8.75 karoor ama ku dhawaad 9 karoor. Inta ugu badana filimkan gobolka Maharashtra Bombay xarun uto ganacsigan ka sameeyey. Sidaas ayuu dabcan Johanda flop ku noqday, waxaana ka guuleystada Batman oo labada film isku mid maha sida haatan muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Hrithik Roshan, superstarka caanka laga dambeeya, iyo xidigta caanka Deepika Padukone filimkooda Fighter. Anil Kapoorna door adagu ku leeyahay mashruucan dibaa loo dhigay, ayadoo markoo lagu balansanaa in la daawado toddobaadka loo yaqaan Republic Week, gaar ahaan 25-ka Janaayo. Hadda filimka Pathaan meeshaas u banaya, maadaama filimka lagu magacaabo Fighter shaqadiisa weli aysan bilaaban. Hrithik Roshan dabcan haatan dubiskooda filimkiisa Vikram Vedha oo bisha dabcan May dhammaystiri doona, kadib bisha Juun uu bilaabi doonaa filimka Fighter. Waxaana haatan shaaca laga qaaday 28-ka September 2023 in la daawan doono filimka Fighter oo dib u dhac weyna ku imaaday. It means waxay ka dhigan tahay marka Hrithik Roshan labadiisa filim hal sana u dhexeyn doonto. Waxaan ognahay 30-ka September ee sanadkan waxaa loo daawan doonaa filimka actionka Vikram Vedha oo Saif Cali Khan ku xifaaltamayaan. Kadib wuxuu imaan doonaa hal sano kadib 28-ka September 2023, markaas oo dabcan Fighter la daawan doono. Marka taageerayaasha Hrithik Roshan niyadjabay ku tahay ninkan oo dabcan tan iyo sanadii 2019 saaxadda ka maqnaay, markuu sanadkan soo laabto filimkiisa xiga haddana hal sano kale in la sugi doono. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Agent actionka oo ku xarakeyn doona ninka lagu magacaabo Akhil. Sidoo kale maalmo kor in la wadaagnay megastarka caanka laga dambeeya Mammootty in lagu soo daro filimkan. Hadda si rasmiya shaaca loo qaada in la daawan doono 12-ka Agosto ama toddobaadka xorriyadda Hindiya. Filimkan Telugu waxaa directorka mas'uulka lagu magacaabo Surender Reddy, waana film action ee qiyaamo isku jira arrimaha jaajuusnimada, fariinta sirdoon ka hadlayo. Waana ujeedin Akhil oo qorigaas dabcan casriga wata oo xarakeenaya kaartada lagu soo bandhigay. Waxaana leeyahay dabcan kani waa midkii waalna waa la iska celin karin. Agent marka 12-ka Agosto ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntii, superstar Akshay Kumar garab istaagay wiilka looga hara dhanka actionkii karatega Vidyut Jammwal oo barnaamij cusub bilaabay, kaasoo lagu yeero India's Ultimate Warrior, kaasoo lagu tababara dhalinyaro kala duwan markay noqoto ciyaarta martial artiska iyo karatega. Waxaana laga daawa channelka loo yaqaan Discoveryga. Saa darteed marka, saaxiibada qiimo badan, Akshay Kumar garab istaagay saaxiibkiis Vidyut Jammwal barnaamijkan oo ka qayb qaatay dhalinyaro lagu tababaray. Vidyut Jammwalna wuu u mahad celiyey Kumar maadaama uu garab istaagay. Sidoo kale tan Akshay Kumar wuxuu sheegay tan iyo 9 jirkiisuna uu ahaa shaqsi bilaabay ciyaarta karatega, wax badan oo ku hormar. Marka Akshay Kumar wuxuu leeyahay 40-ka sano ugu dambeysa nolosheeda iyo ka badanba waxaan ku dhex jiray ciyaarta karatega, dagaalkii lugta oo dabcan tababar heer sare uu ku haysto. Aadan ugu faraxsan uu leeyahay marka Vidyut Jammwal inuu haatan bilaabo jiil kala duwan.
Inuu soo saaray barnaamijkan xalqadiisa ugu horeysa waxay bilaaban doontaa 16-ka bisha Maarso oo channelka loo yaqaan Discovery Channel laga daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo sheekooyinka Hollywood ku xindaaman, gaar ahaan filimada The Batman ee kaga hadlan Spider-Man No Way Home. Intaas aan kusoo celinana, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.